Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa soo saartay liiska waddamada ugu qanisan iyo kuwa ugu saboolsan qaaradda Afrika sannadda aan ku guda jirno. Afrika ayaa ah meel uu Alle ku galaday kheyraad dabiici ah, haddana weli waxay la daalaa-dhacaysaa saboolnimo, waxaana ugu wacan middaas dhibaatooyinka siyaasadeed, kuwa dhaqaale, amni darro, musuqmaasuq iyo dagaallo sokeeye. Si loo cabbiro hantida ama saboolnimada dal leeyahay, waxaa la xisaabiyaa wax soo saarka gudaha, dakhliga qof kasta kaga soo aadayo wax soo saarka guud ee dalka, iyada oo tirada dalkaasi la xisaabinayo. Soomaaliya kama aysan soo muuqan liiska waddamada ugu saboolsan iyo kuwa ugu hodansanba, inkasta oo ay Soomaaliya kaga sarreyso liiskan waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika marka loo eego wax soo saarka gudaha dakhliga qof kasta kaga soo aadaya. Wax soo saarka gudaha ee Soomaaliya ayaana la filayaa inuu sare u kaco 3.7. Waa kuwan shanta waddan ee loo aqoonsaday kuwa ugu hodansan qaaradda Afrika. Mauritania ayaa noqotay sanadkan waddanka ugu hodansan qaaradda Afrika, taas oo wax soo saarkeeda gudaha marka loo qaybiyo muwaadiniinteeda ee qof walba kaga soo aadayso dhaqaale dhan $31,157. Marka laga tago wax soo saarka sonkorta iyo warshadaha dharka, Mauritania waxay leedahay horumaro dhaqaale oo wejiyo badan. Libiya, walow dalkan dagaalo sokeeye ay ragaadiyeen, caqabado badanna ay u geysteen dagaaladaas, haddana dalkani waxa uu soo galay kaalinta labaad waddamada ugu hodansan Afrika marka loo eego dhaqaalaha qof walba uu qaybta uga helayo wax soo saarka gudaha, taas oo dhan $26,527. Isha dhaqaalaha waddankan waxa uu ku tiirsan yahay kheyraadka saliidda. Dadaallo la sameeyey awgood sanadkii lasoo dhaafay ayaana waddankan u oggolaaday inuu kaalintan ku sii jiro. Botswana, waddankan dhaca Koonfur Afrika, ayaa galay kaalinta saddexaad ee waddamada ugu qanisan qaaradda Afrika, wuxuuna qof walba helaa dhaqaale qaybtiisu yahay $20,311. Hababka wejiyada badan ee dhaqaalaha Botswana ayaana u oggolaaday inuu kobco dhaqaalaha waddankaas. Botswana ayaana si fiican uga faa'iidaysatay dheemanka waddankaasi leeyahay, iyadoo ku horumarisay dalxiiska iyo beeraha, taasoo dhaqaalaheeda ka dhigtay mid xooggan. Gabon, qorshayaashii horumarada waaray ee ka hirgalay waddankan waa saliidda iyo macdanta, waxayna u oggolaadeen Gabon inay noqoto dalka afraad ee ugu hodansan qaaradda Afrika. Ku soo aadka qof kasta hay ku soo aadayso celcelis ahaan ayaana noqonaysa $19,865. Egypt, Masar ayaa gashay kaalinta shanaad ee waddamada ugu hodansan qaaradda Afrika, iyadoo ay ka mid tahay waddamada ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayay haddana dhaqaalaheeda ku tiirsan tahay dalxiiska, beeraha iyo wax soo saarka kale. Markaana aan isla eegno shanta waddan ee ugu saboolsan qaaradda Afrika. Kaalinta koowaad waxaa iska soo xaadiriyey South Sudan. Dalkan oo madax bannaanidiisa ka qaatay Suudaan 2011-kii, ahna dalka ugu da'deer qaaradda Afrika, ayaa ku dhuftay dhaqaale xumo baahsan, xasilooni darro siyaasadeed iyo iska hor imaadyo sokeeye. Kaabayaasha dhaqaalaha oo aan dhisnayn ayaana ah waxyaabaha hoos u dhigay dalkan South Sudan. Dadka ugu badan ee waddankan ayaa ku tiirsan beerasho nuucii hore ah, balse dhibaatooyinka dabiiciga ah ayaa saameeyey beerashadaas. Waddankan oo aan bad lahayn kuna nool yihiin 11 milyan ayaa sidaas ku noqday dalka ugu saboolsan qaaradda Afrika. Burundi waa dal yar oo aan lahayn bad, dhacana bariga Afrika, waxaana culaysiyey dhibaatooyinka dhaqaale ee bulshada. Waxaa ragaadiyey Burundi xasilooni darro siyaasadeed iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo liita. Dhibaatooyinka dhaqaale ee waddankan ayaana adkeeyey nolosha bulshada. Taranka kordhaya ee waddankan ayaana qayb ka ah saboolnimada dalkan. 80% dadka waddankan oo ku tiirsan beerasho dhaqameedyadii hore ayaa ka mid ah waddamada ugu hooseeya ee dhaca dhulka saxaraha ka hooseeya ee Afrika. Central Africa Republic, sida magaceeduba xusayo, waddankan dhaca bartamaha Afrika ayaa sida waddamada kale ee qaaradda ay dhaqaalahoodu hooseeyo ee iyaduna ragaadiyeen xasilooni darro siyaasadeed iyo ururada hubaysan, walow ay hodan ku tahay macdano badan sida dahabka, saliidda, yuraniyamta iyo dheemanka, balse muwaadiniinta waddankan ayaa faqri kaga nool dhammaan kheyraadkaasi. Democratic Republic of Congo, dalkan oo sidoo kale loo yaqaano DRC, ahna waddanka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika dhanka dhulka, caasimadiisuna tahay Kinshasa, ayaa aafeeyey duruufo dhaqaale oo xad dhaaf ah. Muwaadiniinta dalkan ku nool waa kuwo fuqara ah. 62% dadka ku nool dalkan ayaana ku nool maalinkii wax ka yar $2. Waxbarasho la'aan, goobo caafimaad oo aan jirin iyo dhalashada oo ku badan dalkan ayaana sababtay duruufaha adag ee dhaqaale ee waddankan ka jira. Mozambique, faqriga dalkan waa mid xarka goostay dhibaatooyinka dabiiciga ah, xanuuno iyo wax soo saarka beeraha dalkan oo yar awgeed. Dhanka kale, waddankan oo saliidda hodan ku ah ayaa saameeyey xasilooni darro baahsan, kuwaas oo sababay in inta badan muwaadiniinta u dhasha waddankan ay fuqarro yihiin.